Waa maadadeeni biologyga. Mar kale aynu suu soo noqonay fasalkeenii form 3 ee chapter 4. Chapter 4ku waxaynu ku baranaynay flowery plant, ubaxley. Ubaxleyda hore ayaan usoo sheegnay inay tahay dhir aada muhiim inoogu ah, ardaygana la doonayo inuu si aada ula socdo, maadaama dhirtani muhiim inoo tahay iyo sida loo beerto. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa form 2. Waxaanu ku soo aragnay wax la yidhaahdo sexual reproduction in plants, oo ah fertilization inuu dhaco oo dhirta iniinteeda la qaado, dhulka la geliyo, sidaasi ay ku baxdo. Arrinta way ka duwan tahay maanta oo ardayay waxaynu baranaynaa vegetative propagation, habka fufidda la yidhaahdo. Fufid waxaan ula jeedaa in geedka qayb ka mida jiridda ama caleenta ama meel laan ka mid ah in la qaado, dhulka la geliyo, geed iskiisa uu noqdo, iyadoo aan la isticmaalayn habkii iniinta, ama in geed lasoo qaado, geed kale lagu dhex taago, kadibna uu ku dulbaxo. Aad bay u xiiso leedahay barashada cilmigani, welina wuxuu aad xiriir ula leeyahay agricultureka marka la leeyahay crop production oo soo saarka dalabka. Haye, waxaynu ku baranaynaa marka koowaad aynu leenahay, qeexaynaa what is vegetative propagation, waa maxay taranka fufidda? Is a form of asexual reproduction. Waxaan tiri taranka marka uu u baahan yahay needs male and female gamete, marka u baahan yahay inuu helo labadii qaybood ee laboodka waa sexual, markuusan u baahnayna waa asexual, taran jinsilaawe. That occurs in higher plants, wuxuuna ka dhacaa dhirta waaweyn. It usually involves the growth of new bud. Markaanu ka hadlayna habkani waa wax kale maaha, waxaa soo baxayo ruqur yar or ama stem which eventually, isla markiina, become separated from the plant, parent plant laga soo goonayo. Qayb ka mid ah waa ruqur ay noqon kartaa new bud oo samaysmatay oo geedkan ka soo jarnay, or ama stem, qayb stem ama jirida which are separated, laga soo soocay, from the parent plant, geedkii waalidka ahaa qayb ka mid ah ayaa dhulka la gelinaya. Markii xidido yeelatana waa laga soo jaraya. Habkaas kan cusubna parent plant to form, si uu u sameeyo a new self sustaining plant, geed cusub oo noloshiisa wadi karo oo aan ku xirnayn geedkii hore. Sidaas daraaddeed taran ayaa yimi oo laba geed ayaa samaysmeen. Waaya, types of vegetative propagation. Vegetative propagationka aynu ka hadlayno noocyo ma leeyahay? Haa, tarankan jinsilaawaha ah mid waa natural method. Natural method maxaa ula jeednaa? Waa hab dabiici ah. Vegetative propagationku waxaan leenahay vegetative propagation waa laba nooc, ama propagation simple iska dheh. Propagation fufiddu inay tahay hab natural ah oo bini aadan uusan shaqo ku lahayn, ay dhirta si dabiica u samaysato, iyo hab artificial ah oo bini aadamku ay barteen muddo markii ay la noolaayeen dhirta, ay dhaqanayeen dhirta, ay beeranayeen. Habka naturalka waa mid dabiici ah. Methodka labaadna waa artificial, waa gacan ku rimis, gacan ku samays. Natural methodku waa maxay? Reproduce vegetatively by means of underground storage. Geedka qaybtiisii hore, qaybtiisii hoose ee dhulka ku jirtay ayaa si dabiici ah isaga soo baxayso, yeelanayso indho indho, ruquro iyo such as. Waxaa ka mid a noocaasi undergroundka ku stem waay, waxa dhulka ku jirna waa jiradii ee saas uga baxo. Waxaa ka mid a bulbs, habka la yidhaahdo bulbs. Waxaa bulbsku waa onionta, waxaa tusaale nooga ah basasha, onion. Tubers, buruqda. Bulbsku waa badhi, nooca bulbiga waxaa la yidhahdaa barida. Tubers waxaa sameeyo potato, baradhada. Baradhada ayaa sameyso. Bulbsna ayaa sameeya onionka, tuberna ayaa sameeya potatoga. Waxaa la kala yidhahdaa bari iyo waxaa la yidhahdaa iyo tuber. Soomaaliga tuber ayaan isticmaalnaa. Runners, runnerska waxaa la yidhahdaa jiifa ama runner, inta labada waa la isticmaalaa.
Waxaa la yidhahdo runners ama stolon. Strawberry, dhirta strawberryga ayaa sameyso. Suckers, suckersku iyagu waxaa sameeyaan banana, mooska. Aynu barano marka rhizome ayaa ku jira. Sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa midka hore stolon ayuu inoo muujinayaa, kan ku xigana bulb ayuu noo muujinayaa baride, kan dambana tuber ayuu noo muujinayaa oo baride. Inta sawirka inta nooc oo yahay halhal ayaan u dul istaagaynaa. Marka aynu leenahay tuber, barida, sawirkaasi sidoo noo muujinayo baradhadii maxaa ku samaysmay? Baradhada dusheeda waxaa ku samaysmay indho indho. Waad aragteen baradhada markaa soo qaadid, indho indho ay leedahay. Indho indhahaasi ayaa waxaa ka soo baxayo stem, geedka jiradiisa, favorable condition hadduu helo. Sida sawirka nooga muuqdo, halkaasi waxaa samaysmay new plant shoot ayaa soo baxay. Waa nooc ka mid ah taran jinsilaawa ah. Habkan iyaa ku tarmo? Waxaa ku tarmo by tuber. Habka xigo, geedka mooska ah hoostiisa waxaa ku jiro sucker. Markuu mooska sidaa u samaysan yahay, salka hoose ee jiridda halkaa hoose waxaa ka baxaya wax yar. Waxaas waxaa la yidhahdaa sucker. Suckerkaasaa lasoo jarayaa, dhulkaa la gelinaya, wuxuu noqonayaa geed kale oo moosa. Moosku, sidaad ogtihiin, ma lahan iniin. Habkaani taranka jinsilaawaha ayuu ku tarmaa. Iniin ma lahan mooska, oo mooska waa wada cunaa oo wax iniina kuma aragno, balse booskaasi taranka waxa uga jiro suckerka. Haddaynu usoo gudubno habka artificial methodka, hababka artificialka ah ee gacan kuramiska ah ee dadku bini aadamku gaareen, waxaa ka mid ah habkan. Waa horta waa maxay artificialka? Aynu qeexno. Waa the ability, awoodda, of plants to reproduce, ay ku tarmi karaan, vegetatively, hab vegetative ah oo fufida, oo dhirta weliba qudaarta aad uga badan inta badan sameyso. Sababta loo leeyahay vegetatively, to produce plant with desired qualities. Weliba geedkani waxaa waxba ma soo dhexgalayo oo genetically geed kale oo pollen grainkiisii faxal looma keenin. Isaga desired quality-ga aan jeclayn ee uu lahaa isagoo waxba ka bedelmin ayuu soo baxayaa. This method is hababkani oo kuwa hore maxaan dhahnay? Bulb by tuber, sucker, waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa rhizobium. Hababkaas oo dhan, runner or stolon, waxyaabahaasi waxay yihiin hab taranka oo si dabiici ah, naturally ah, ay dhirtu isaga tarmayso, ay ku sameynayso fufidda. Laakiin habkani kale bini aadanka ayaa hindisay methodskan ee bartay. Waxaa ka mid a cutting, in laba loo kala jaro, qayb walbana dhulka la geliyo, ay baxdo, waa baranaynaa. Layering, in dhulka lasoo loo taabsiiyo, kadibna ay xidido yeelato, la kala jaro. Grafting, in laba laisku keeno. Budding, in qayb ruqura lasoo qaado, lagu marmaro, mid kale ay ka dulbaxdo. Inahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha tissue culture oo habka casriga ah, lab in lagu sameeyo dhir badan, saxan yaroo petri dish ah oo labka ku yaalla in aad ku keentid ilaa iyo tobanaayo geed, boqolaal geed, inaa halkaasi ku wada beertid ee yar yara ee tissuegooda diyaarsan, haddii farmka beerta la geeyana hor ka baxayo. Haye, mid mid aynu u dul istaagno. Haddaynu ku hormarno qaybta koowaad, waxaa la yidhahdaa cutting. Cuttingku waa maxay? Cuttingku waa the stem, jiridda, of certain plants. Dhirtoo dhan maaha, dhir qaar ayaa aqbasho. Are cut below, waxaa laga goonayaa, the node. Node meeshii wixii aan dhehaynay nabarka ama kurtinka meel ka hooseyso ee markuu sidaa yahay halkaas sidaa u samaysan yahay. Qasabka waa naqaanaa, soo maaha? Qasabka sokorta oo kale, meeshaasoo kale laga jarayaa, halfkaas waa la beeranayaa, meeshaasaa laga jaraa, halfkaas dhulkaa la gelinayaa. So the nodekaasi hadhow dhulka la geliyo develops, wuxuu noqonayaa into root, xidido ayuu la soo baxaya. Develops, wuxuu la soo baxayaa root, xidido, to form, u sameeyo, new plant, geed cusub. Oo sidee? Example, tusaale, these plants waxaan sameeya waxaa ka mid ah sugar cane, qasabka, geedka qasabka ee sokorta laga sameeyo. Cassava, maxoga ama bataatiga, iyadana waa la jaraa, laan ka mida dhulkaa la geliya, hore ka baxdaa. Sweet potato, baradha, bataatiga. Potato waa baradho, sweet potatona waa bataati, waa bataati macaan waaye. Cassavana waa maxog. Kulligood qayb ka mida la jaraa, dhulkaa la geliyaa, hore ka baxayaan. Cuttingku sidee u dhacaya haddaba? Marka ila daawo muuqaalkani. Qasab ayaynu ka soo jarnay laan, qayb jiridiisa waa goosanay. Fiiriya, Cuttingka qaybta bilowda node aan ka sameynay, dhulkaa gelinay, muxuu la soo baxay? Xidido. Xididada kadibna maxaa ku xigay? Roots, xidido. Kadibna shoot, xido. Dhirta kale ayuu ka mid noqday. Soo qabo mar kale, ila daawo. Laan ka mid ayaana soo goonnay. Kadibna maxaan sameynay? Dhulka ayayna gelinay. Dhulka markii la geliyo, aad u eg, fiiri, waxaa ka soo baxay xidido. Si fiican u fiiri. Xididadii markii ay ka soo baxeen, geedka jirid ayuu la soo baxay, waa weynaaday, dhirtiisa kale ayuu ka mid noqday. Habkani waa habka taranka jinsilaawaha, waxaana la yidhaahdaa cutting. Waa qeyb artificial ah, bini aadamka ayaa hindisay. Gacan bini aadan ayaa midi afla ku jarayso, kadibna dhulka gelinayso. Xididdo ayuu yeelanayaa, wuu baxayaa. Tarankani geedkan ma inin ayaan isticmaalnay seed? Maya. Sidaas ayaa la yidhaahdaa cutting, habkaasi oo kale. Waayahay, cuttingka haddaynu baranay, aynu usoo gudubno methodka labaad. Waxaa la yidhahdaa layering. Layering waa maxay? Layeringku, in this method, habkaani, lower plant, qayb hoose ee geedka, geedkii inta ah inta ku yaalay, inta badan strawberryga geedka la yidhaahdo ayaa aada u sameeya habkaani. Markuu sidaa yahay, laan geedkan uu leeyahay ee sidaas u bixaysay ee caleeme iyo wax walba laheedaa la qabanayaa. Dhulkiisoo kan maaha, dhulkaa la taabsiinayaa. Halkaa tigim wax yaraa lagu xiraya, dhulka lagula dhejinayaa, waa la nabraa loo yeelaya, halkaa waa laga dakdakrayaa. Kadib xidido ayay la soo baxaysaa meesha laga dakray, roots. Geedkiina wuxuu isku bedeli doonaa, laantii dhulka gelisana geed ay noqon doontaa. Hadhow beeralaygu wuu imaanayaa, cut, halkaasuu ka jarayaa. Maxaa soo baxay marka? Laba geed oo iskood u kala madax bannaan. Eeg marka haddaba, in this method, habkani, laan ka mida lower plant of the plant ayaa is bent down, dhulka loo soo qaloocinayaa, and is pegged. Pegged markaan leeyahay waxa waaye, waxaa lagu taagayaa qodob loogu talagalay ee celinayo, ee aan daloolinayn, laakiin sidaa u celinayo, sida beamka oo kale. Ciidda ayaa lagu qabanayaa. Small cut, aad lama dildilaacinayo, waxaa loo sameynaya dilaac yar, is made on the lower side, qaybta hoose lagu sameynaya, of the part of the soil, qaybta ciidda xigta nabaro yar loo sameynaya. Nabadaraas markii loo sameeyana maxaa dhacayo? Roots grow, xidida ayaa halkaasi ka soo baxayo. And once they are fully developed, markay weynaadaan, the branch, laantii oo dhan, is cut off, waa laga jarayaa, waa la goonayaa, from the parent plant. This one is parent plant, kana waa young plant, geed markaa dhashay. And allowed, waxaa loo ogolaanayaa, maadaama photosynthesis uu samaysan karo, caleemo uu leeyahay, xidido wax usoo nuugaya uu leeyahay, to grow on its own, isaga inuu baxo. Habkani marka waa maxay? Waa layering. Maxaa la sameeyey? Laan ka mid ayaa dhulka la taabsiiyey, waa la jeexjeexay, dhaawaca loo sameeyey, waa lagu dhejiyey dhulka. Muddo kadib xididaa usoo baxeen, caleemaha usoo baxeen, waa weynaaday. Bal ila daawo beeraleyda marka ay sameynayaan habkani la yidhaahdo layering. Sawirkani muxuu noo muujinayaa? Laan aad ila soco. Wuxuu inoo muujinayaa laan ka mida geedka oo lasoo qabtay, dhulka la geliyey, nabaro loo sameeyey. Kadib markii nabarada loo sameeyeyna dhulka la geliyey. Aad u daawo. Beeralaydu wuu soo baxay, wuxuu soo qaatay mindi sharp substance oo caarad leh, af leh, kadibna waa uu jaray, oo halkaasi waxaa suurtagelayo in geedkaasi hadhow geed iskii u madax bannaan noqdo. Aad u fiiri, waa la jaray, laba geedoo kale madax bannaan ayay noqonayaan. Habkaasi ayaa la yidhaahdaa. Markii hore step baa ka horreeya oo ah waa la soo qaloociyey, dhulkaa la gaataabsiiyey, waayo layering. Qaybta ku xigtaay oo propagation waxaa ka mid ah grafting. Graftingku waa maxay? Isagoo kii hadda uu ka duwan yahay oo waa sidee? Laba geedaan isticmaalaynaa, masalan liinta balbeelmada oo kale iyo liimo ugujida, ama waxaa la yidhahda liin dhanaanta oo adkaysi badan ayaan geedka hoose u sii daanaynaa. Xididada ayada ha noo ahaato, biyo yarada adkaysan karto, laakiin qaybtan sare ayaan waxaan uga sameynaynaa calaamad sida T-shaped oo kale. Habkaasoo kale u jaraynaa. Waxaan soo qaadaynaa geed liinbambeelmaa oo muddo badan ugu qaadan lahayd inaan sugno soo bixitaankiisa, ayaan waxaan usoo jaraynaa isagana habka uu kaa u jaran yahay oo kale. Sidaasoo kale aan usoo jaraynaa laanta. Kadibna maxaan sameynaynaa? Waa isku taagaynaa labadooda.
Waa laisku xirayaa mar waxaa lagu xirayaa bandage loogu talagalay. Kadib waa isku dulbaxayaan, koroo sare oo dhan wuxuu ka sameynayaa mirihii geedkii hore sifadii uu lahaa ee wanaagsanaa. Habkaasi ayaa la yidhaahdaa grafting. Is essential modification of cutting. Waa nooc ka mid a cutting, laakiin la qaabeeyey. Waa hab la qaabeeyey, qaab fiican loo sameeyey. A healthy plant, geed aan naqaano oo caafimaad qabo oo weliba well established root, kan hoose ah ayaa shardiga loo baahan yahay ayaan dooranaynaa. Kan hoose ee dhulka ku jiro oo xididada biyaha laga isticmaalayo waxaa la dhahaa stock. Kan la keenayo ee la gelinayo waxaa la yidhahdaa scion. Aad u kala baro. A portion of plant kale waxaan soo qaadanaynaa to be propagated. Kan waa kaan doonayno mirihiisa ayaa is carefully, si taxadar laha, cut off usoo jaraynaa. Kan aan usoo jarna habkaan korana waxaa la yidhaahdaa scion. Marka labadaas ka kooban graftingka, stock iyo scion. Kadibna waxaa la sameynaya is attached, waxaa lagu dhejinayaa stocka lagu dhejinaya scionkii to grow, si isugu baxaan tukada si wada jira. Habkaasi ayaa la yidhahdaa grafting. The stock marka muxuu waay doorkiisu? Absorb, inuu soo nuugo water and minerals, macdantii biyaha inuu soo nuugo through the roots, xididadiisa, si scionkan kore uu u koro. Grafting is commonly, badanaa, used, waxaa loo isticmaalaa for the propagation, in lagu fufiyo, lagu tarmiyo oo taranka jinsilaabaha, citrus fruits, bahda liinta, such as, sida labada nooc ee liinta kala duwan, lemon oo liin dhanaana, stocka aan isticmaalayno, iyo orange oo liin bambeelma ah ama liin macaana oo scionka kore aan rabno inuu mirahan dhalo aan isticmaalayno, as well as guavahana waa loo isticmaalaa, afakaadhadan waa loo isticmaalaa. Waa hab aad u wanaagsan, waktigana soo koobayso oo intii iniin la sugi lahaa oo looga faa'iidaysto. Laakiin inta badan dhirtan ayaan shaqadan ku qabanay, dhirta iniinta lama aha. Saad la socda. Aad sawirkaas u fiiri, habka loo gooyey iyo waxaa isleh. Step one isku si ayaa loo gooyey, step two waa la isdhexgeliyey, step three waxbaa lagu maray, step four waa kaa, waa isku dulbaxayaan oo waxay noqonayaan hal geed oo isku mid ah. Habka saddexaad waxaa la yidhahdaa budding. Buddingku wax kale maa, isagoo kan wuxuu kaga duwan yahay, geed ayaa waxaa la arkayaa ruqur yar oo halka uga yaalo fiican. Ruqurtaasaan soo goonaynaa, geed kalaan u jeexaynaa, waa dhexgelinaynaa, waynu ku talaalaynaa. Habkaas ayaa la yidhaahdaa budding. Waa modified form of grafting, iyaduna waa nooc ka mid ah grafting, laakiin waxay kaga duwan tahay bud ayaa isticmaalaynaa. In this case, markii hore stock scion oo ah, scionku waa bud. Markaan geed la soo gooy laan ma jirto. Scionku waa bud with a piece of is cut off from the parent plant. Gobol ruqurah ayaa laga soo goonayaa geedkii waalidka ahaa. Weliba habka la rabo markii geedka in lagu talaalo geedka kale ee la keenayo, geedkaas kale waxaa loo jarayaa hab T shaped, xarafka T-da u eg. In the back, ee jilifta kore ee geedka ayaa this one. Marka kan aan isticmaalayno oo aan T shapedka u jarno muxuu noo yahay? Stock. Ruqurtina, budkina maxay noo tahay? Scion. Isaga ayaan dhex gelinaynaa, untied, waa ku marmaraynaa oo waa isku waxaa ka soo bixi doona hadhow geed ayaa ka soo bixin. This tissue of plants, the tissue of the plants, nodayaashii labadii geed, soon unite, si degdeg way midoobayaan, and the bud grows, ruqurtina way baxaysaa, into shoot, xidido waxay samaysanaysaa, jirid, laamo. Example of the plants waxaa ka mid ah dhirta noocaani ee loo isticmaalo citrus treeska ayaanu isticmaalnaa. Bal sawirkaasi fiiri. Bud ayaanu soo qaadanay, T-shaped ayaan u sameynay, waa dhexgelinay, tied aan ku sameynay, waa jarjarnay. T cut ayaa la yidhahda habka noocaani. Waxaanu ku sameynaa grafting, waxaa leeyahay budding. Ugu dambeyn, habka casriga ee dunida isticmaasho waxaa leeyahay tissue culture. Is this method waxaa la isticmaalayaa fragment of a tissue plantiga, nudihiisiyaa la soo qaadayaa, induced by enzymes lagu khasbayaa inay sameeyaan division. Waxaa la dhigayaa lab, are introduced into artificial environment, deegaan aan deegaankii dhulka ahayn ee artificial la geenayaa. Waa laboratory. Soxonkii wax lagu korin jiray, culture plate-kii ee petri dishki ayaa lagu dul la geenayaa, dheecaana lagu darayaa, wuu qaybsamayaa. This tissuega laga soo qaaday geedkani, they grow, way diyaarsan yihiin, waa dhir yar yar oo sida seedling oo kale noo ah. Hadhow markii aan ugu talagalno beertan gelina, where continue to grow, hadhow waxay sii wadanayaan koriimadooda oo geed caadiya noqonayaan. Habkan waa habka ugu fiican, laakiin qarash badan ayaa ku baxaya, sababtoo ah dhul ballaaran, meel yar ayaan qol yaraan wax iskugu keenaynaa, boqolaal geed ayaa dhown dhex yaali karo oo aan waqti postage naga qaadanin ilaa iyo wax aad ka tiro badan 500 oo geed. Sawirkaasi wuxuu noo muujinayaa caleen aynu ka soo qaadnay tissue Ayaan ka soo goosanay, scraped from this part of the leaf. Caleenta qayb ka mid a parentiga ayaan ka soo jarnay. Tissuegii waxaan dhex dhignay agar. Agarku waa waxyaabaha yaroo lagu qudiyo, loogu talagalay inuu ku baxo. Kadibna waynu ka soo restrict gareynay, waxaynu keennay petri dishkii. Kadibna boxkaas waxaa inoogu diyaarsan wax badan oo geeda ah. Soo habkanina waxaa la yidhaahdaa inin ayadoo la isticmaaleen, waa habka taranka jinsilaabaha ee tissue culture. Halkaasi faa'iidooyinkaanu kusoo koobaynaa iyo khasaaraha, advantageska iyo disadvantageska propagation. Markaanu ka hadlayno only one parent, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah only one parent and no fertilization is required. Meesha la raadin lahaa male and female ubaxyo iyo may only tan waa advantageska, waa faa'iidooyinka. Waxaa loo baahan keliya hal parent, fertilization no fertilization lama rabo, oo geedku wuxuu asaga taran jinsilaabo sameynaya. It does not require external agents, uma baahna sida shinnidii wixii wax soo qaadaya, dabeeshii, biyihii. For pollination, faxlid inuu dhaco uma baahna. Waa faa'iido uu leeyahay. Offspringka kuu soo baxay waa identical to their parents. Sifadii ay raadinayso, ubaxii quruxda badnaa ee midabkii lahaa, midabkii le kuu soo baxayo sidaadii ah. Their parents in every way, aspect kasta way uga egyihiin. Useful quality ayay leeyihiin, faa'iidooyinka wanaagsanaa ee geedka parentiga u lahaa, waxayna toos ugu soo gudbaysaa to the offspring maadaama laan ka mid ah la isticmaalay. Haddaynu gabagabada disadvantage-ka fiirino, faa'iido darrada ay leeyahay waxaa ka mid ah the lack of dispersal mechanism. Hal meel ay ka soo wada baxayaan oo ma lahan firdhinti. Dispersal mechanismka aad bay u fiican tahay, maxaa yeelay dhirtu waxay qabsanayaan, they colonize new environment cusub ay helayaan tan. Laakiin maxay keenaysaa dhibaatadu? Overcrowding, maadaama aysan jirin inin la firdhiyo, xayawaan uu qaado, biyo ay qaado, ma lahan. Sidaa daraaddeed dhibaatada disadvantage waa overcrowding. Less variation, wax badan oo kala duwanaansho ma lahan oo way isku eg yihiin, oo cudurkii kan ku dhaco kana waa helaya. Offspring has same genetic constitution ay ka samaysan yihiin, waa isku mid. If parents have high susceptibility, hadday aad ay ugu nugul yihiin to certain disease of fungi oo kale, tusaale ahaan cudurrada ay sababaan funguska, they are also susceptible, iyaguna waxay u nuglaanayaan to this disease, xanuunkan inuu ku dhaco way u nuglaanayaan, waayo waalidkood iyagu waa same, waa isku mid. Cashirkeennina halkaa inoogu dhan yahay. Waxaa inoo dhiman chapterka afaraad, qaybtiisa afaraad aynu ku gabagabayn doonaa.